Elele soo dugsiyaye. Eleley elele soo dugsiyaye.
Gartay. Marka xisaab baad ku af Soomaali waa lagu bara, xisaab af Soomaali lagu akhriyaa. Walla war waa yaalla. Haye, soo xisaab. Bishii oo sidaas ah, deegaanka oo sidaa u qurux badan, qoraxda oo sii dhacayso, xilli golden ah waa la jooga, xooluhu ay soo xaroonayaan. Ya salaam. Okay, saaxib yaal, saaka waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Sheygoosh. Shalay galab aan halkan imaaday, halkan xalay waxaan seexday hodheelkan. Marka maanta waa kasii baxaynaa Sheygoosh, waxaana ku wajahannahay ilaa iyo Dhagax Buur. Okay, Dhagax Buur waxay noo jirtaa 108 kilometer, aaday u fogtaa weli, still hal baa laguma dhamaystiri karo. Marka maanta waxaan sameynaynaa at least 50 kilometers maanta waan cover garaynaynaa. Google Mapska markaan fiiriyey, tuulo yar oo waxaa jirta la yiraahdo Baka, Sheygoosh iyo waxay u jirtaa 50 kilometer. Marka maanta halkaasaan gaaraynaa. Everything is ready, waxoo dhan waa diyaarsan yihiin. We will proceed. Magaalada Sheygoosh waa bartamaha goobo badan oo deegaanka Soomaalida ah, sida waxay bartamo u tahay magaalada Goday iyo Jigjiga oo caasimadii dalka ah, iyo Goday oo ah caasimadii labaad bartamaheeda. Markii macnaha distance ahaan markii loo xisaabiyo, magaaladana waxay noqonaysaa the center. Waxay kaloo bartamo u tahay ayadana magaalada Dhagax Buur iyo magaalada Qabri Dahar. So basically Qabri Dahar markaan kasoo baxnay, hadda already 50% of journey Dhagax Buur iyo Qabri Dahar waan soo dhamaystirnay already. Marka saaxiib yar, waan baxaynaa, waxaan kasii quraacanaa magaaladan, kasii quraacanayaan sii marayaa, then we will proceed. Let's go. Asalaamu calaykum. Quraac ma laleeyahay? Adigaa odayga magaalada haligu dhahay.
Ma taariikhda magaalada rabtaa?
Haa.
Magaalada waxaa la dhisay 1900 iyo haadhe 37-dii.
1937-dii.
Haa, daartaas waxaa dhisay Talyaani.
Haya.
Marka taariikhda magaalada waa saa, Sheegosha la yidhaha meesha.
Daarta waxaa dhisay Talyaani 1937-dii.
37-dii weeyaan.
Waa waagii uu isku dayay inuu Etoobiya inuu gumaysto.
Itoobiya ka soo galo. Waagaasaa la dhisay daartan 1937-dii weeyaan. Degmada taariikhdeeda halkaas ka soo bilaabatay.
Marka daarta hadda maxaa meel la kaydiyo oo maaragtay dadka dalxiis u tagaan miya?
Waa lahaa daarta, waa aragba weli miya?
Museum.
Waa arag.
Soo waan tegi karaa?
Waa tegi kartaa.
Waan soo eegayaa. Okay, saaxiib yaal, daarta magaaladan Sheygoosh ee caanka ku tahay ee Talyaaniga dhisay midaan weeye. Waxaa la dhisay 1937. Meeqa sana kasoo wareegtay? 80 iyo meeqa misena 90 iyo meeqa, sababtoo 100 weli maynan gaarin. So this is it, 1939, built by the Italians. Marka hadda waxaan u maleeyaa is kind of historical artifact camal ahaan, waa taariikh ahaanba loo kaydsaday. It is good, way fiican tahay. Design-kaana loo dhisi jiray, daaqadihii wixii oo dhan kor horay tegeen. Soo kuwo fabrication lagu sameeyo, gacan ku samaysaa la geliyay oo jiingadaha ah. Halkaana waa laga xiray. Okay, this all. Magaalada marka waxay caan ku tahay baa la yiri dhismahan. Marka dhismahan markii la dhisay waa 1937-dii. Sheygooshna intaasay jirtaa, sababtoo ah meesha marka la dhisay baa kulley dadka reer guuraaga ahaa oo eriyadan ka dhawaa baa kalley sidaas ayay eegan magaalada kusoo galeen. Sii baxaynaa, baaskiilkayga waa kaasa. Let's go.
Wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka
Dabaqa waxaa la dhisay 1937-dii.
37-dii ciidan Talyaaniga yaa dhisay, 24 saac baa lagu dhisay.
24 saacadood.
Ha, 24.
Midii caanaha lagu dhiso la sheegay miya?
Ninkii Gaarsiyaani la dhihi jiray isagoo soo socda. Intuu soo socday laga gaadhsiinayay. 24 saac lagu dhisay.
Soo meel kale wuxuu ka imaanaya Talyaaniga.
Xag wuxuu ka imanayay xagga
Soomaaliya ka imaanaya. Kolley wuxuu ka jeneraal sarkaal buu ka ahaa Soomaaliya.
Xaggaas ka imanayay, marka intuu soo socday laga gaadhsiiyey.
Waa xilligii Talyaaniga uu isku dayay inay Etoobiya inay gumaystaan iyo dhulkan Soomaalida iyo
Talyaaniga baa dhisay xilligaas, xagga ka soo galay, Talyaaniga ka imanayay, xaggaa Muqdisho ka yimid, xaggana ka soo galay.
Marka wuu yimid, danihii uu lahaa wuu fushay. Sidii
Markuu dhisay annaga halkan wuu sii dhaafay. Xilligaa wuu sii dhaafay xaggan Etoobiya, waa kii markii dambe la soo jabiyey.
Gartay. Fiiri marka sarta markan waa hadda waxaa weeye waxay magaaladay u taagan tahay.
Taariikhi.
Ha, magaaladay taariikh u tahay.
Maya, xafiiska dalxiiska iyo xafiiskaas lama dayac, sidiisaa ku daayay yidhaaheen.
Sidan taariikh u yahay.
Lama taaban kara yidhaaheen.
Maasha Allah.
Maadaama uu yahay taariikhi oo 1937-dii la dhisay, ha taabanina yidhaaheen.
Ha taabanina.
Bedelina in la casriyeeyaa la daco, la hagaajiyo.
Gartay.
Markaa taabanina yidhaaheen, saa ku daayay.
Hayo, waa mahadsantahay. Hayo. Okay, saaxiibayaal, 50 kilometers today maanta na sugayso. Let's go. Khayr badan, khayr badan. Okay, maanta tuulooyin badan oo magacyada dheer aan sii maraynaa. Si tuulo waxaa ka mid ah tuulooyinkaas Birqod. Weligeed maqli jiray Birqod, soo waxaa laigu dhahay waxay la dhan tahay middanay la dhan tahay. Marka Birqodaasaan sii maraynaa. Waxaan kaloo tegaynaa maanta Baka. Wadada magaalada Sheegoosh aad bay u dhuuban tahay. Buundadan meel oo baabuurta isku dabamari karaan maaha. Hey, maxaad dabacsan tahay?
War xaaji.
War see tahay?
See tahay?
Waa khayr.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Xagee ka timaaday?
Kenya.
Kenya?
Haa.
Wallaahi maalin horaa khad kuu arkay, waad raagtay, maxaa kuu dhacay?
Waan istaade.
Wallaahi.
Haa.
Ega, xagee ka timaaday Kenya ega?
Iyo baabuur baa soo socday hadda Jabuuti, qabri Dhagax Buur eridaas. Bridge oo ka dhuuban weliga ma arkin saaxiib midkan. Laba baabuur iskuma daba mari karaan. Alright.
Karan Dheere halka la yidhaah.
Karan Dheere.
Dheer bay halka ku leedahay xagga biyo lowla.
Karan Dheere.
Karan Dheere.
Kalin Dheere mise Kalin?
Karin, Karin.
Karin Dheere. Karin Bilcilaan soo mara, moogtahay?
Muqudho Karin Bilcile.
Haa. Marka Karan Bilcile tanna waxaa yidhahdaa Karan Dheere.
Karin Dheere halkan la yidhaah.
Haa. Birqod ma dheero sooma?
Istoxna waata.
Ya?
Istox.
Isdox. Deegaanka dadka waxay beerteen, beeray samaysteen. Dhulkiina webiyo ma laha.
Webiyo ma leh.
Marka waxaa lagu tiirsan keliya waxaa weye roobkaa wey.
Waa roobkaa.
Marka roobka mar dhexdu ka baxa ma jirtaa sanad si loo sugay?
Abaar baa ka dhacday oo xoolo iyo dad ba la xaaqmay, eber la noqday.
Gartay.
Ayaa jirtay oo jilaalkii eegaan, jilaalkan eegaan galay, jilaalkii saddexaad.
Kii saddexaad.
Kii saddexaad.
Gartay.
Finish baa la noqday. Dad iyo dunya oo qabandiga dowladda.
Marka dadka siday ugu dhiiradeen ayadoo webiyaal jirin oo roobka dhexdu ka bixi karo inay beero samaystaan?
Iska tawakal ma laysi yidhaah. Ka tawakal ma iska qodan.
Sax.
Halkan oo kale. Ma iska qodan.
Tawakaltu cala Allahi. Marka intuuna weli roobka diin oo uu soo dhow yahay
ka hor haa soo dhow yaa iska qodanaysaa. Haruurkiina ku saaraysaa.
Sax.
Haddii Ilaahay baa roobka siin.
Gartay.
Ilaahay baa
Ilaahay baa bixiya.
Ilaahay hoos dhigata. Iska alla baryaysaa.
Sax.
Ilaahay wuu waraabin.
Gartay.
Markaa way soo bixi.
Maasha Allah.
Markay laba jeer saddex jeer waraabo. Bes way iska bixi.
Way iska bixi. Asalaamu calaykum. See tahay walaal? Waa khayre. Tuulada halkaa iga muuqata magaceeda horta aan soo dhaafay.
Tan.
Haa.
Gomaar.
Gomaar. Iskool maa ka yimaadeen idinka?
Haa.
Oo kuliyadda caafimaad ah?
Haa.
Sana arka bal.
Xisaab fasalka lixaad weeye. Af Soomaaliya lagu bartaa?
Soomaali ma waa buu xisaab, waa xisaab.
Buugga ardayga fasalka lixaad xisaab waa Soomaali caadi. Xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, geedi socodka horumarinta manhajka iyo cilmi baarista. Gartay. Marka xisaab baad ku af Soomaaliya waa lagu baraa, xisaab af Soomaali lagu akhriyaa. Walla war waa yaalla. Haye, soo xisaab oo Soomaali lagu akhrinayo weligey ma arkin. Wallah.
Hey.
De waxaan ana aad bay igu adkaan lahayd kolley. Xisaabta anigoo aad u sii nacab horta. Reer xisaab aan ahayn. Maadooyinka adduunka ugu nacban ay ka mid yihiin. Haddana waxaa la yidhi af Soomaali waa lagu sii akhrinayaa.
Hey.
12 xabo oo muus ah waa 2.50 lagu dhuftay 12, waxaa weeye waa 30 bir. Sheekoy ku nacay. Bal adigu waxaan kaa arag, bal adiga dhibka jira adig. Wixii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray horta? Inta jaas maa la dhihi jiray? Ani Kenyan wax soo bartay.
Wale.
Haa. Marka waxaa la yidhahdaa waan u malay inta jaas baa la yidhahdaa, xagga inta jaas baa lagu dhihi jiray. Inta jaas baa marka Soomaali loo akhrisanayaa. Furfur dheeliyadda soo socda. Haraadkoodu waa ururka tiro idil. Innaa lillaah. War maxaa laga wadaa waxan? Ururka furfuristiisa ku muuji xariiqda tirada dusheeda. What the heck is this? Hal mar laga qabso. Haye, marka waxaad ka imateen iskoolkaasaad ka imateen? Iskoolka waxaa ku yaallaa aad dhigataan? Haa, halkan ku yaallaa. Magaceeda tuuladan iga horeyso?
Caloldheer.
Calool Dheer. So labadan tuulo kee weyn, Calool Dheer iyo midan?
Gabaar baa weyn.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan.
Okay, saaxiibayaal, Birqod weligiin ma maqasheen? Birqod waa tana. Waan soo gaarnay magaalo la yiraahdo Birqod. I don't know magaaladan sababta aan u aqaana ma aqaana, laakiin inay famous tahan u maleeya.
Ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal, dunyaduna foofto.
Halkan waa buundada Birqod. Halkan waxaa ka cabaya geel baa ka cabaya. Ceelashii aan garan jirnay ee xoolaha ka cabi jireen ee Soomaalida inay wada garan jirtay ee togoga laga qodi jiray waa kana. Soo aan baxayaa intaan ka degaa meel aan ka degi karo. Asalaamu calaykum walaal, see tahay? Waa khayre, maasha Allah. Waa sidee? Xoolihii waad waraabinaysaan? Haye, gartay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay walaal?
Sata walaal.
Waa khayre.
Khayr seeti.
Maasha Allah.
Caafimaad.
Alxamdulilah.
Ilaahay xamdiye.
See tahay walaal? Waa khayre.
Deedna.
Deetana waa un sidaa un de. Khayr weeyaan, maasha Allah. Aad baan wacan walaal. Waa muuqaal baan samaynayaa.
Geela.
Haa, geela iyo dadka iyo maaragtay yaan fiidiyooyin waxba ka qaadanayaa. Waa tog aad iyo aad u weyn runtii, sababtoo buundada saaran arag waa buundooyinka la saari jiray webiyada. Asalaamu calaykum. Togiina siduu u weyn keliya buundooyinkii webiyada la saari jiray yaa niila saaray. Marka bal togan horta magaciisa. Asalaamu calaykum, adarse tahay? Waa khayre, maasha Allah.
Toga dee waa Faafan.
Haye, toga Faafan baa la yidhaha. Togan waa toga oo dhulka Soomaalida khasaymiya. Waxaan jooga moogtahay Qabri Daaraan joogay, markaasaa lagu dhahay beerahan waxay ka cabaan tog oo toga Faafan iyo toga waxaas oo iskaga soo dhacayaan Birqod.
Jarar iyo Faafan.
Haa.
Waa saas weeyaan.
Yaa ilaa xagga tego. Marka dhulkii uu waa aad baan u xiiseynaya weliba. Hadda geela waa loo heesi jiray, maad u haystaan?
Adiba gaadho meesha kaaga xun.
May, anigu baaskiilkaasaan ku safraa. Baalkaa yaroo xaggaa saaran ma jeedaa? Kaasaan ku safraa.
Kabtaa kula dhacdo almooday kaaga dhac.
Asalaamu calaykum walaal, see tahay? Khayr. Waa muuqaal baan samaysanayaa, ma kaa qaadan karaa muuqaal? Waa waxaan duubayaa safarkeygii waxaas iyo waxyaabaan la kulmaan duubaa. Haa, marka nimanka waa cajisan yihiin aan u maleeyaa. Geel uma heesayaan.
Haa, way heesayaan.
Marka intaa waxaan maqlay geel loogu heesayey.
Eleley, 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 dardabeeshadooye. Eleley, Elele soo dugsiyoye.
Obaleeyo.
Eleley elele soo dugsiyoye.
Oboweeyo.
Eleley elele hele wawalo.
Obaleeyo.
Eleley elele hele wawalo.
Obaleeyo.
Eleley elele xayu kaysanoye. Eleley elele xagaagiyo gugoye. Eleley elele naga xadhigiyoye.
Obaleeyo.
Eleley elele xiga kayleeyo.
Obaleeyo.
Eleley elele ragna xoogiyoye.
Eeshakayle.
Eleley elele.
Geela markii loo heesayo maxaa heesta maxay soo kordhisaa?
Biyuu jeclaanaya.
Biyuu jeclaanaya.
Biyuu ku jeclaanaya.
Gartay.
Wuu ku cabayaa.
Wuu ku cabayaa. Marka isaga in loo heesa haddana ugu jirto oo macnaha
Dab ugu jirta isagoo markaa wuu ku cabayaa biyaha.
Gartay. Waa sida dadka marka dad qaar markay safar yihiin waxay jecel yihiin inay heesaha inay dhegeystaan, sababtoo ah daalkii iyo waddadii dheereed yay ka yara biinaysaa.
Isaga markaa muxuu jecel yahay in loo heeso, shan buu biyaha u cabaya.
Gartay.
Biyaha qumaati u qabsanaya.
Adinkana waxaa waaye shaqadii bay yaa moodaa inay idinka fududaynayso, idinka fududaynayso.
Shaqadii
Gartay, maasha Allah.
Waka waka.
Meeq isbuucii oo kale toddobadii maalinbo meeqa maalin oo cabaya?
Maalin 3 maalmood buu qabaa, maalin afraad buu cabaa.
3 maalmood buu qalayaa, maalinka afraadna wuu cabayaa.
maalinka
Gartay. Laakiin adinka deegaanadiinan oo eriyadan wax biyo la'aan iyo waxa oo geelii biyo la'aan baa ku dhacday wax Allahi ma jirto?
Ma jiro, ma jiro.
Maasha Allah.
Kol reeru ka cabi, kol riiganu ka cabi, kol ceel dheero wadaanu ka cabi, kol bulaal isaga aroori. Ma jiro isaga biyo la'aan.
Maasha Allah.
Daaq la'aan waa laga yaabaa inay
Daaq la'aan, abaar inay timaado. Laakiin biyo la cabo badanaa lama waayo.
Lama waayo.
Maasha Allah.
Waxaa anoo ka walbaaraa waa daaq.
Gartay.
Kan eega waa ceel soo maaha? Gebigaa markuu daba maran ceel buu geli.
Ceel buu geli.
Haddana midba mid bulaas balaas buu u muuqdaa.
Sax. Togan.
Togan.
Sanadkii meeqa bilooduu biyo u keenaa oo roob ku daa?
Kolkuu 3 bilood joogo marbu iyo roobku ilaa 3 bilood, eeg 5 bilood bay yaa hadda doog la cunaya.
Hadda.
3 bilood buu socday.
3 bilood buu socday. Marka waxaa weeye 3 bilood oo waxaa dhacayso roob la'aan ah, 3 bilood oo roob ah. Gartay. Marmar qaar oo like sanad roob la'aan aa noqoteen maaragtay?
Waa laga yaabaa in la arko.
Laakiin waa dhifi naadir.
Sanadkii saddexaadba kii u cabayey buu iyo diraacii kale ku gashay 6 bilood ama 8 bilood.
Ay dhifi naadir ba noqon kartaa inay oo 3 sano 4 sano inaan roob la'aan aa noqotaan.
Maanaa weli.
Maasha Allah. Kenya meesha ka yimid aniga 5 sano roob la'aan la'aanay.
Laa ilaaha illa Allah.
Dadka shacabka ka yimid. Waxaa ka yimid Kenya, reer Gaarsa ah. Marka xaggaba dadka waxay dhaqdaan geel bay dhaqdaan, laakiinse aad buu macnaha roob la'aan baa badanaa dhacdaa.
Annagu ma nihin sidaa.
Ha, maasha Allah. Allah idin barakeeyo iyo Allah idin ziyaadiyo. Okay, saaxiib yaal, already magaalada Birqod already waan joognaa, marka waan sii baxaynaa. Let's go, waan sii yaacnay. Saaxiib yaal, welcome to Birqod, kusoo dhawaada saaxiib yaal. Okay, meelaha meel xagga hotel ah. Hotel miya? So Birqod ma halkan? Degma gobolkee ka tirsan tahay Birqod?
Saaxiib, waxay ka tirsan tahay Birqod waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar.
Sax.
Marka kusoo dhawaan, kugu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Marka kusoo dhawaan kulena mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sax.
Degmadii Birqod halkani xagga waxay naga xiga Dhagax Buur.
Dhagax Buur.
Waxaa kusii xiga Araarso. Marka Hajar.
ilaa iyo Jigjiga. Waxaan ku weydiiyey, so waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar.
Haye.
Waxaan ka soo baxay Qoraxi. Qoraxi xaggee looga soo baxaa oo Jarar laga soo galaa?
Jarar waxaad ka soo galaysaa qabalaha la yidhaahdo Goomaar.
Goomaar.
Qoraxayna degmada Shagoosh markaad ka soo baxday ayaad ka soo dhamaatay.
Yaad ka soo dhamaaday. Qoraxi waxaa u dambeysaa Sheegoosh, Jararna waxaad ka soo galaysaa Goomaar.
waxaad ka galaysaa Degmadina waa Birqod.
Gartay.
Marka mar labaad mar saddexaad.
Maxay caan ku tahay Birqod?
Birqod waxay caan ku tahay waa xero mataqaanaa diimeed.
Sax.
Dad kala gedisan oo Soomaaliyeed oo walaalo oo isjecel ayaa degan.
Maasha Allah.
Marka waa goob taare biyo iyo macaan oo khayraad macaan leh.
Sax.
Marka diinta Kitaabadaas iyo agaabtaas bay caan ku tahay.
ayay leedahay. Maasha Allah. Okay, qaar baan kaga tegayaa.
Aywa, insha Allah. Haye adeer, insha Allah. Aywa adeer, waa mahadsan tahay. Okay saaxiib yaal, let's go. Waxaan sugayay 20 kilometers. Meeshaan u soconay Baka. Caawa halkaasaan seexanaynaa, then beritaan kasii baxayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo ilaa iyo Dhagax Buur. So Baka waxay jirtaa 21, 20 kilometers. Let's go.
Dadku nabad ku wadaayaan, dunyaduna foofto ku dareemay hawdkii. Ku doonayayo aniguna daraada indhihii daaleen. Ku doonayayo aniguna daraada indhihii daaleen. Nafta ku diyaare dadka kan ka doorto hadman hadman.
Waa markii ugu horreysay aan arko kubadda ciyaaray deegaanka Soomaalida. Last time aan arko xeedaa malaa gudaha ku arkay. Meeshan waa meel aad iyo aad u bannaan. Waxaan kusoo dhownahay tuuladii aan kusoo soconnay. Qoraxdaa sii dhacaysaa oo kala arag. Cagaf cagaf baan arkaa. Marka beeraha lagu sameeyaa miya? Marka ma beero waaweyn cagaf cagaf beero waaweyn loo yaa loo isticmaalaaye? Haye. War xaggaa u socdo, xaggaa u socdo. Hana laynine. Ya? Haariye. Seetiin. Haye, qashinkanaa beerta ka soo gurteen. Maasha Allah. Haye.
Gaariga dhaqaashada.
Beertaa lagu falaa miya baashaan? Oday, waxaan ku weydiiyey. Beeraha saa u waaweyn cagaf cagaf loo raadsado. Waa kuwa kuwana?
Waa bur waa la heli.
Ya?
Sharciyadu xaggan waa bur.
Qoraxda baa sii dhacaysa saaxiib yaal. Waxaa weeyaan waa golden hour waa la jooga hadda. Idrisow. Asalaamu calaykum. Hawar, see tahay? Waa khayr hawar, maasha Allah. Bishii oo sidaas ah, deegaanka oo sidaa u qurux badan, qoraxda oo sii dhacayso, xilli golden hour la joogo, xooluhu waxay soo xarunayaan. Ya salaam. Okay saaxiib yaal, galab wanaagsan. Waan imaaday meeshii aan u soconay saaka, tuuladii ahayd Baka. Waxaan soo cover garayna maanta 50 kilometer. Marka berito insha Allah hadduu Ilaahay idmo halkan aan kasii bilaabeynaa ilaa iyo Dhagax Buur. Dhagax Buur waxay jirtaa hadda 58 kilometer. Marka insha Allah hadda next habeenkii xigo waxaan rabnaa inaan seexano magaalada Dhagax Buur. Marka caawa waxaan helay space-ka halkan aan ku camp garaysanayaa. Waa space aad aad u macnaha just spacious. Aniga intaa waa igu filan tahay. So everything is ready. Marka saaxiib yaal, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa videoga xiro.